Caaqil Cumar Cismaan Maxamed oo ka mid a cuqaasha ugu miisaanka culus gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu taageeray baaqii dhowaan ka soo yeedhay dhallinyarada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal ee ay ka codsanayeen saamiga ka maqan iyo inay cadaalad helaan, wuxuuna faray inay halkaasi kasii wadaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 23-keedii 2020, waxaan halkan waxoogay isdul taagi doonaa baaqiyadan iyo mawjadahan siyaasadeed ee istaba guuraya ee ka soo yeedhaya gobollada Salal iyo Awdal. Arrintaas oo aad iyo aad loo hadal hayo beryahan. Waxaa kaloo culayskeeda leh baaqa dhallinyarada gobollada Salal iyo Awdal ay ka soo saareen doorashooyinka iyo xaaladahan taagan. Runtii marka la qiimeeyo, odayaashii way hadleen, salaadiintii iyo xildhibaanadii iyo dhallinyartii guud ahaan marka la isku geeyo, miisaan badan ma laha salaadiinta iyo xildhibaanada hadalkoodu, laakiin dhawaqa dheer ee miisaanka leh ee loo baahan yahay in la isdul taagaa waxna layska yidhaahdaa waxa weeye baaqa dhallinyarada, sababtoo ah waa kaydkii dalkan iyo dadkan wey. Runtii waxaan jeclaystay mar haddii arrinku ou meesha uu ku bilowdo ku dhammaan waayo, cidaha u dhowee arrintaa danaynaysaa dee way waxbay ka yidhaahdaan. Waxaan doonayaa inaan wax ka yidhaahdo. Markii aan maqlay baaqaa dhallinyarada, waxaan doonay inaan ku durko oo aan u dhowaado oo bal hadda ujeeddadooda iyo hadafka ay leeyihiin aan isdul taago. Waxaan ogaaday in ay 80% fikirkaa dhallinyarta gobolka Awdal qabaan. Waxaa kaloon ogaaday inay 80% yihiin aqoon-yahano. Intaa marka laga gudbo, waxaan doonay inaan markaa ku sii dhowaado. Waxaanaan is idhi, waxaan idiin fidiyey martiqaad si aan arrintaa ugu dhowaado, inkasta oo ay iga gaws qabsadeen oo ay igu adkaadeen oo ay markaan sababta weydiina ay yidhaahdeen waxaanaan doonayn inay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu ay nagu dhex milmaan baanaan doonayn. Haddana nasiib wanaag way iga oggolaadeen martiqaadkii. Waxaan dabadeetna markaan iswarsannay ee aan ku kulannay, waxaan ogaaday inay 80% horta nimankaasi aqoon-yahana yihiin, waxa ay doonayaanna ay 80% tahay cadaalad dalka lagu maamulo. Waxaa kaloon ogaaday inay 80% saluug siyaasadeed oo sadoonay ay yihiin. Waxaa kaloon ogaaday inay 80% Somalilaannimada raalli ka yihiin oo ay Somalilander yihiin. Waxaanay jecel yihiin inay 80% ku noolaadaan cadaalad, dalkana lagu maamulo. Runtii dadka kaydka ah ee iskale dhulkan ee Ilaahay siiyey waa dhallinyarta Somaliland wey. Waa markaad qiyaasto 40%, yacni 8%, 80% waxay jiraan 40 ilaa 25, intaa inta udhexaysa wey. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa baaqa dhallinyarta, maadaama ay mustaqbalkii dalka yihiin, waayo qof kasta oo waalida oo wax dhalay wixii uu qabto wuxuu u hayaa waxa uu dhalay. Maadaama sidaa la yidhi, waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa cid kasta oo rabta nabadgelyada dalkan iyo wanaaggan iyo wadajirkan in ay dhagaystaan dhallinyarta. Midda labaad, odayaashu 20% bay ka yihiin Somaliland. Mar hadday 20% Somaliland ka yihiin, 80%-na ay dhallinyaro tahay, caqliga bini'aad, caqliga saxdii wuxuu inagu qasbayaa inaan yeello oo halka u roon aan iyaga dhigno oon dejinno oon dhegaysano. Haddii aan la dhegaysan, arrintaasi waxay noqon doontaa arrin daydaydeeda mar dambe lagu raago. Waxaan leeyahay, mar haddii ay cadaalad iyo walaalnimo iyo wadajirka Somaliland rabaan, waxaan odhan lahaa dhalinyarta Maroodi Jeex iyo gobollada kalena sidii ay u taageeraan oo walaaladoo taageeraan, waayo dhallinyarahu, dhalinyarta dalku iyaga ayaa isxiga, iyaga ayaa berri ismudanaya, iyaga ayaa dalkan leh, iyaga ayay u baahan tahay oo anfacaysaa nabadgelyada iyo walaalnimada dhalinyarta gobolladu. Runtii haddii qofku marka uu sheego xaqa lala yaabo oo aan loo la taageerinna, hadhowna dabeetna ku walba saasuu baylahaya. Wuxuu yidhi Abubakar isagoo Maka jooga ayuu nin Qureeshi la dagaalamaso ayuu la kulmay. Wuxuu yidhi: "War ma ninka nin le cadaalad baan doonayaa oo Ilaahay baan xaq ku caabudayaa ayaad canaananaysaan?" buu yidhi. Runtii nin dhallinyaro ahoo le cadaalad ha laygu maamulo, wax loo lagu canaantaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad 89% in ka badan bay dhallinyartu fikirkaa qabtaa.
Sidaa darteed anigu haddaan ahay Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana soo jeeda gobollada Selel iyo Awdal, waxaan taageersanahay oon si buuxda u taageersanahay baaqaa dhallinyarada ayaan taageersanahay. Iyaga ayay noogu go'daayo, maadaama iyagu yihiin cududii iyo raasamaalkii dalka, iyaga ayaan qiimaynaynaa. Annagu cumaamadan iyo koofiyadan uma sidano wax kale, iyagaan u sidanaa. Haddaanu iyaga ku taageeri weynana, dee cadeedda kama harsanane, waanu iska dhiganaa. Iyada ayaanu ku taageeranaa, iyagaan cumaamad koofiyadda u sidanaa oo aan cumaamadda u sidanaa oo aan taageeranaa oon garab taagannahay. Cid kasta oo sida ay yidhaahdeen si aan ahayn tidhaahdaana, iyadaa been sheegtay.
Dhanka kale, wuxuu eedeymo u soo jeediyey wasiirka ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ku tilmaamay mas-uul aan u qalmin xilka uu hayo, isagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay, waxaa waalaya oo gobolkan sii wareerinaya oo odayaashan iyo dhallinyartan iyo gobolkaba hantaaqaya, waxaa la leeyahay waa ninka la yidhaha wasiirka Saajin. Horta runtii waxaan ka xumahay, anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xishmad weyn u haya, qiimaynayana, qadarinayana, waxaan leeyahay berigii mustacmaradda Ingiriisku ay dhulkan haysatay ayaa Gadabuursiga iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeyey mustacmarad aad u macaarida aad u xun baa ka dhacday. Macaaridadii ay Gadabuursigu kala hor yimaadeen Ingiriiska ayuu Ingiriisku wuxuu go'aamiyey inaanu Saajin dhaafin derajada Gadabuursiga. Sidaa darteed haddaba ma tiibaa ku jirta dadka Soomaalida? Waxay yidhahdaan had iyo jeer Gadabuursiga, Ingiriisku wuxuu yidhi yaa Gadabuursiga Saajin la dhaafin. Markaa madaxweynaha ma waxaan leeyahay, yacni masaajinimadu ma sidaasaad noogu doortay oo caloolxumaad u haysaa gobolka, mise garashay kaa tahay? Dee nin saajiniis wasiir ma noqdo, ma qaadi kara xilka. Ninku hadduu darajadiisu saaji yahay ma qaadi karo. Waxaan leeyahay saajinna ma dhashee hawtuin, saajinow, saajinow, ma dhashee hawtuin baan ku leeyahay. Gobolka waxaad ka doonaysaa waa waxaan sidaad wax uga doonaysaa waa si aan qurux badnay. Ma dhashee hawtuin baan ku leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka caaqilka ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay gobollada Selel iyo Awdal dhallinyarada ku noole ay dalbanayeen in saami qaybsala'aan aan doorasho loogu geli karin. Warsame Siciid Cali, Laacdheere Channel, magaalada Hargeysa.